Asxaabay, mar kale sida ballanteen ahayd in aan soo geli doono shax kale oo oddskeeda badan yahay, shaxdaas oo iyadana kasoo xulay, sida ujeedaan, UEFA European Youth 19 qeybta 19 jirada iyo sidoo kaleeto UEFA Nations League oo ah qaramada oo ah markaan isku soo daray. Marka waa shaxdii labaad. Shaxdanna 100% ma ahan, waa laakiin waa 90%, 95% ilaa 100%, ma garateen? Marka shaxdan waa isla fiirinaynaa. Waxa ugu horeyso Austria iyo Latvia, Austria iyo Latvia oo ah UEFA European Youth 19 ee ka wada ciyaari doona. Waxaan leenahay, maxaan ku yiraahdaa, total waxaan leenahay laba gool ayaa ka imaaneyso, laba gool ayaa ka imaaneyso. Tan labaad waxaa waaye England Youth 19 iyo Georgia. Sidoo kaleeto sida ujeedaan hadda England waxaa saaran 62 dhurruq, halka ay saaran tahay Georgia $41. Marka kala awood badan, laakiin waxaan waa ciyaar deel England laga badi karaa. Marka guud ahaan anaga waxaan leenahay ciyaarta laba gool ayaa ka imaaneysa. Inta badan Youth 19 ka ogaada, waa dhalinyaro waaye. Marka goolasha badanaa way iska dhaliyaan oo badanaa daafacyo xoog badan ma lahan. Marka aragto koox, marka shubta ay aragto, waxaa u badan koox markaa aragto inay awood badan tahay, waxaa xukuma daafaca ah, xukuma daafacyada xukumaan. Marka laakiin koox markaa aragto inay badanaa iska dhalinayaan, daafacyada liita. Marka tani laba gool ayaa ka imaaneysa ayaan dhehaynaa. Tan saddexaad Netherland iyo Ireland Youth ayadana waxaan dhihi doonaa sidoo kale waxaan isticmaaleynaa iyadan laba gool ayaa ka imaaneysa, wayna iska dhalinayaan. Slovenia iyo Moldova sidoo kaleeto waxaan leenahay Slovenia iyo Moldova waxaan isticmaalnay iyadan sidoo kaleeto laba gool ayaa ka imaaneysa ayaa leenahay. Sidoo kaleeto waxaa imaada Bulgaria iyo Luxembourg, Luxembourg iyo Bulgaria. Waxaan leenahay Bulgaria adag. Marka Bulgaria waxaan saaraynaa double chance, badis ama bareja saaraynaa. Waxaa kale kusoo xigay Germany oo xalay nagu xumeysay iyo Belarusia. Markaa fiirso, $64 saaran, halka Belarusia ay saaran tahay $24. Marka ayada sidoo kale waxaan leenahay meesha laba gool ka badan ka imaaneyso. Marka saddex gool ayaa leenahay. Haddaan rabna waa bedeleynaa, waxaan ka dhigaynaa laba gool. Wax walbaa laga yaabaa, Germany laskuma hadlay karo. $37 ay noqonaysaa. Meeshiin dhor noo celi, $43 way ka imaaneysaa insha Allah iyo ka badan. Waxaan waa dhalinyaro, waa iska dhalinayaan. Adee daarta waa ka dhigi kartaa laba goolaa ka imaaneyso. Denmark iyo Montenegro, sidaa ujeedaan Denmark iyo Montenegro waxaa xoog badan Denmark. Kooxda kale $13 saar, laakiin shan oddska wax ma taro oo because nasiibka ayaa dadka saacida. Iyada laba goolaa ka imaaneysa leenahay. Sidoo kaleeto Poland iyo Estonia iyadana waxaan isticmaaleynaa, sidaa ujeedaan, laba gool ayaa isticmaaleynaa ayaa ka imaaneysa. Sidoo kaleeto Czech Republic iyo Switzerland iyadana laba gool ayaa ka imaaneysa. Meeshaan idinka tusaa, laba gool iyo ka badan ayaa ka imaaneysa. Republic of Ireland iyo Wales sidoo kalena iyada laba goolaa ka imaaneysa. Sidoo kalena Romania iyo kooxdan kale iyada laba goolaa ka imaaneysa. Spain iyo Switzerland, Spain markaan waxaan saaraynaa double chance maadaama tii hore shaxda hore badanaysaa. Tan waxaan gelinaynaa badis ama bareejo. Serbia iyo Sweden sidoo kaleeto iyadan waxaan leenahay laba gool ayaa ka imaaneysa. Czech Republic iyo Portugal waxaan leenahay iyadan laba gool ayaa ka imaaneysa. Serb iyo Greega iyadan waxaan leenahay laba gool ayaa ka imaaneysa. Israel iyo Albania laba gool. Scotland iyo Republic of Ireland iyadan laba gool. Netherland tan oo ku qoran tahay Northern Ireland iyo Kosovo xoogaa yar way yar adag tahay, hal goolaa ka imaaneysa leenahay. Marka wax walbaa laga yaabaa. Waxaa ugu dambeeyo Spain soo sheegay that Spain waxaan leenahay Minnesota double chance saar. Ha, Spain Youth 19 waa tan, sax. Waa sidaa ujeedaan, waxaa saaran qaybta 19 jirada soortii hore ka qalday 5 senti saar, halka Spain 5 senti saaran, halka Albania ay saarta $83. Marka saas ay tahay, ma dheheen wax kale. Waxaan leenahay, maxaan isticmaalnay? Total one isticmaalina. Maxaan isticmaalnay tan? Total over, my total over ayaa isticmaalnay iyadana laba gool inay ka imaaneyso, laba gool inay ka imaaneyso isticmaalnay. Sida inta uguma jeedo, laakiin inta total one, total one aan isticmaalnay, sax, sorry, total one aan dhahay, laba gool ayuu dhalinaya, laakiin inta uguma jeedo dooni ku dhacay. Total one, laba gool ayuu dhalinaya ayaa iyadan dhahay. Waxaa ugu dambeeyo Germany Youth iyo Belarusia, iyadana total over saddex gool ayaa ka imaaneyso, saddex gool ayaa iyadana ka imaaneysa aan dhahay, sida ujeedaan. Marka waxaan baaraynaa yar cilad maa jirta. 18. Marka 18-kan kooxood ayay noqonayaan, ma garateen? Waa $38. Marka koodkiina waa kaasaa. Guuleysta, saaxiibayaal.